Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu diiradda ugu saari doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay iskaashi militari oo xooggan inay si weyn ula seexatay dowladda Masar iyo sidoo kale ciidamada Masaarida oo si weyn loo qorsheeyey in maalmaha soo socda lagu soo daabulo qaybo ka mida gudaha Soomaaliya. Tillaabadaasi iyo sidoo kale sida xilligani ay wax ugu dhimi karto heshiiskii dhowaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani Itoobiyaanku ay ka bilaabeen qaybo ka mida gudaha Soomaaliya, si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena sida waan u bayaanin doonana daawadayaal waxa uu noqon doonaa madax dhaqameedka deegaanada Somaliland oo si toosa u aqbalay in xilligani wadahadalla si toosa oo la furan adigooda deegaanada SSC Khaatumo. Si weyn ayaanu dul istaagi doonaa, iyaguna xilligani ku baaqay inay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan odayaasha dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo si loo soo afjaro colaadda maamulada SSC iyo sidoo kale Somaliland. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar waxa uu kulamo halkaasi kula qaatay madaxda sare ee dalkaasi oo ugu horreeya hogaamiyaha dalkaasi Cabdifitaax Al Siisi. Waxaa si weyn la tilmaamay labada mas-uul ay u gorfeeyeen arrima la xidhiidha sida xilligani suurtagal ay u noqon karto in dowladda Masar ay aqbasho dhammaan waxyaabaha xilligani sida weyne Soomaaliya u doonaysa, iyo sidoo kale ee la tilmaamayna kulankaasi si weyn loogu lafaguray Masar oo la tilmaamayna si toosa u muujisay niyad jabe la xidhiidha heshiiskii Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Masaaridu waxaa la tilmaamay inay sheegeen dowladda Soomaaliya marraba inaysan ka filan in heshiis intaasi leeg la gaari doonaan dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale heshiiskaasi inay ku tilmaameen inuu ahaa mid dhabarjab siyaasadeed oo weyn ku noqday Masaarida. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrimahaasi su'aalo badan oo laga weydiiyey iyo sidoo kale isdifaacid xooggan oo muddo dheer qaadatay, waxaa la tilmaamay in ugu dambayn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Cabdifitaax Al-Siisi ay si weyn ugu heshiiyeen in labada dal ay wada gaaraan heshiis dhanka milatariga ahi. Masar waxay si toosa u doonaysaa inay saldhigyo waaweyn ku yeelato gudaha Soomaaliya. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay noqotay midda ugu weyn ee Masaaridu ay si weyn ugu gorgortamaan, ayna doonayaan in si toos ah saldhigyadooda milatari ee gudaha Soomaaliya ay u noqdaan kuwo xoogan, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in saldhigyo muhiima gudaha Soomaaliya ay u gacangeliso dowladda Masar, halkaasi la keeno ciidamada Masaarida. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo sidoo kale duulaanka Masaarida ee qorshaysan ee la xidhiidha amaba duulaanka kuwa Itoobiyana halkaasi uu ka bilowdo. Madaxweyne Xasan qalinka waxa uu ku dugay ku dhowaada saddex saldhig oo waaweyn oo Masaaridu ay ku yeelanayaan gudaha Soomaaliya. Saldhigyadaasi waxaa ka mid ah gobolka Bakool, gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamay inay goboladaasi si toosa Masaaridu u codsadeen inay ku yeeshaan saldhigyo waaweyn, iyadoona Masaaridu la tilmaamay in qorshahooda uusan hayn inay si weyn uga shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Walow madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al-Siisi maruu arrintaasi ka hadlaya uu sheegay ahmiyaddooda ugu weyn iyo sidoo kale shaqadooda ugu weyn ee haatan ciidamada ay u dirayaan ayna u tegayaan gudaha Soomaaliya inay tahay in 30 sano kadib Soomaaliya ay noqoto nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay xoogaysato. Waxa uu sheegay Cabdifitaax Al-Siisi inay si weyn ula shaqaynayaan dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyed ayna ilaalinayaan sharciyadda dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay taasi beddelkeedana qalinka lagu wada dugay in ciidamada Masaarida maalmaha soo socda si weyn loogu soo daadgureeyo qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay bisha fooda inagu soo haysa kowdeeda in lagu ballamay in ciidamada ugu horreeya ee Masaarida ay ka degi doonaan goobaha la qorsheeyey inay gaaraan, iyo sidoo kale la tilmaamay qorshahaasi inuu noqday mid ay xilligani Masaaridu si weyn usoo dhoweeyeen. Masaaridu waxay si weyn u doorbidayaan xilligani saldhigyada xooggan ay ku yeelanayaan gudaha Soomaaliya. Taasi waxay u arkayaan Masaaridu inay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin ay si weyn xilligani ugu loolami karaan ama culays badan ay ku saari karaan Itoobiyaanka. Masaarida dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga falanqoodana waxay si toosa u sheegayaan in qorshaha ugu weyn ee Masaaridu ay rabaan ay tahay inay xilligani si weyn dowladda Itoobiya gudaheeda dhibaatooyin uga geystaan, Itoobiyaanka ku kordhiyaan culays la xidhiidha in lagu qasbo Itoobiyaanku inay gebi ahaanba ay ka laabtaan qorshahooda ee la xidhiidha biyo xireenka dowladda Itoobiya ay ka hagaajisay gudaha dalkeeda. Webiga Niil oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay ku yimaadeen gaabis dhanka biyaha, maadaama Itoobiya ay ku samaysay biyo xireen aad u xoogan, ayaa la tilmaamaya inay weli si weyn u daba joogto Masar, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid dowladda Masar xilligan ay si weyn uga shaqaynayso. Arrintani waxaa la tilmaamay inay tahay dhanka kale mid si weyn u iftiiminaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadihiisii muddooyinkii ugu dambeysay weli uusan bedelin ee la xiriiray cid kasta ee u tagay iyo sidoo kale waddan kasta ee u booqda inuu si toosa ugu sheegay inuu garab iyo sidoo kale gaashaan u yahay.
Inuu u rumaynayo riyadooda iyo sidoo kale wax kastoo ay ka doonayaan gudaha Soomaaliya. Siyaasaddaasi waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u durayay qaar badan oo ka mid ah nargarada aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuna tilmaamay qaraskii tuurnimo iyo sidoo kale mid ubantilaan, iyagoona ku tilmaamay inay tahay siyaasadan fadhin iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba suurtagal ka dhigi karin in si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheeda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee doonayso Villa Soomaaliya inay si weyn uga hirgeliso gudaha Soomaaliya inay yihiin kuwa xilligan in marnaba aanan suurtagal noqon karin. Soomaaliya waxay heshiis kula jirtaa Imaaraadka oo dhanka militariga, waxay sidoo kale la seexatay Eritrea, waxay sidoo kale la seexatay Ethiopia, waxay sidoo kale la seexatay Uganda, waxay sidoo kale la seexatay Tanzania, waxay sidoo kale xilligani la seexatay Masar. Intaasiba dana siyaasadeed oo kale fog ayay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya. Mana ahan dhammaantood qorshaha iyo sidoo kale aragtida xilligani ay ka shaqaynayaan in Soomaaliya ay noqoto meel xasilo, nabad iyo sidoo kale barwaaqayntaba, balse waxaa jiro dana badan oo siyaasadeed oo waddan kasta uu ka leeyahay gudaha Soomaaliya. Intaasiba waxaa la tilmaamaya inaysan xilligani u muuqanin madaxda qaranka dowladda Soomaaliya, bal taasi beddelkeeda dowladda Soomaaliya ee dadaal badan ku bixinayso inay saameyn xoogan xilligani waddamadaasi ku wada yeelatay iyo sidoo kale inay noqdaan saaxiibo garab iyo sidoo kale gashan xoogan ay keesho. Isku soo duba, xaaladda ka taagan gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo khilaafka maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligani doorasho aan la garanaynin natiijadeeda oo ay si weyn ugu howlan tahay habeenii maalina la tilmaamay inay villadu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan in dhanka kale ay wax kasta isbedelayaan. Balse siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida ay ku tilmaamayaan inay tahay midaan fadhin iyo sidoo kale inay tahay mid si weyn xilligan u iftiiminaysa in dowladda Soomaaliya ay laga maarmaan noqonayso inay si weyn xilligan uga shaqayso waxyaabo badan oo la xidhiidha inay dowladda federaalka Soomaaliya ay diiradda saarto sidii xilligani gudaha Soomaaliya loo hagaajin lahaa iyo sidoo kale sidii la iskugu keeni lahaa bulshada Soomaaliyeed loona midayn lahaa maamulada ka aragtida duwan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale sidii xilligani la iskugu xiri lahaa guud ahaan bageyga Soomaaliya siyaasiyiinta kuwa sugan. Balse taasi beddelkeeda Villa Soomaaliya ayaa si weyn ugu muuqanaysa inaysan arrimahaasi waqti badan ku bixinaynin, balse dhanka kale ay si weyn u doorbidayso inay si weyn diiradda u saarto xilligani heshiisiyo si weyn iskaga soo horjeeda, midba midka kale ridinaya, oo ay la gelayaan waddamada xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa ugu badan ee haatan siyaasadaha badan ee kala geyga Soomaaliya. Waxaa si weyn haatan banaanka ugu soo baxday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo Masaaridu durba ay ka bilaabeen gudaha Soomaaliya. Masaaridu gudaha Soomaaliya waxay si toos uga bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, kuwaas ay ku doonayaan Masaaridu inay si weyn dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixiyaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan Masaaridu sidii gudaha Soomaaliya u noqon lahayd meel iyagu si weyn ugu xoogan yihiin. Qorshaha Masaarida waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ay ku doonayaan inay abaabulaan maleeshiyaad iyo sidoo kale kooxo iyagu u shaqeeyo markastana dhibaato ka geysan kara gudaha dalka Itoobiya, waa sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaane. Arrimahaasise waxaa la tilmaamayaa inay dowladda Itoobiya ay si weyn ula socoto, inay ka soo horjeedo iyo sidoo kale inay ka warqabto dhaqdhaqaaq kasta ee Masaarida xubnooda xilligani durba soo gaaray gudaha Soomaaliya, sugayana ciidamada Masaaridu inay tagaan gudaha Soomaaliya, inay tahay mid si weyn xilligani looga shaqaynayo. Halkaasi qodobkaasi haddii aan kaga gudubno, qodobka ugu dambeeyana kusoo gabagabayn doona baahinteedana, daawadayaal, waxuu noqon doonaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Hargeysa, gaarana deegaanada Somaliland, ayaa si toosa u aqbalay inay la fadhiisaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani si weyn u ogol inay gogasha soo galaan ee deegaanada SSC. Waxay si toos odayaasha dhaqanka u tilmaameen inay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan garaadada iyo sidoo kale cuqaasha deegaanada SSC, inay kala hadlaan nabada la dhex dhigo SSC iyo sidoo kale Somaliland. Arrintan ayaa timid xilli odayaal dhaqameedyo ka tegay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DDS ay gaareen magaalada Laascaanood, kulamo ay la qaateen garaadada deegaanada SSC oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud deegaanada SSC, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo sidoo kale garaado badan oo ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo ay si toos ugala hadleen inay doonayaan in laga wada shaqeeyo nabad, in lasoo afjaro colaadda labada maamul iyo sidoo kale labada bulsho ka dhaxaysa, dadkuna ay nabad iyo sidoo kale xasilooni ku wada noolada. Balse warbaahinta oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka hadlayeen odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin deegaanada Somaliland ee ka soo jeeda ayaa odayaashaasi si weyn u weeraray. Odayaashaasi markii ay ka heleen ogolaansho dhanka iyo sidoo kale Laascaanood iyo SSC, waxay gaareen magaalada Hargeysa. Kulamo ayay la qaateen waxgarad, aqoonyaano iyo sidoo kale siyaasiyiintaba, waxayna u sheegeen in danta iyo sidoo kale xilligani shaqada ugu weyn ay qabanayaan ay tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale xilligani in gebi ahaanba lasoo afjaro colaadda u dhexaysa labada maamul iyo sidoo kale labada bulsho, haddii ahaan lahayd mid qabaa'ilka dhexdiisa iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd mid maamul labadaba. Waxaa la tilmaamay odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland in tillaabadaasi ay si weyn usoo dhaweeyeen, ayna ku tilmaameen inay tahay mid bogaadin mudan. Odayaasha dhaqanka xilligani ee sida weyn iskugu hawlay nabaddana ay garab istaagayaan.
Waxaase taasi la tilmaamay inay dhanka kale ku noqotay fashil iyo sidoo kale wejigamax. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina maalmihii ugu dambeysana si toosa u sheegayey in maamul SSC la yidhahdo aysan aqoonsanayn haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale maamulka deegaanada Somaliland, ayna u arkaan deegaanada xilligani SSC la baxay maamulkan halkaasi laga dhisay intaba inay yihiin Somaliland, iyadoo ay yihiin laba maamul oo Somaliland iyo sidoo kale SSC aanaysan marnabo wada fadhiisan doonin. Balse qorshaha iyo sidoo kale waxa keliya ee xilligan ay ku ogolaan karaan in lays hor fadhiisa ay tahay in iyadoo qabaa'il la yahay amaba deegaanadu ay wada yihiin maamulka Somaliland ay tahay mid lagu wada hadli karo. Taasi xilligani bannaanka ayaa la iska dhigay, waxaana muuqata in riyadaasi xilligan ay noqotay waxba kama jiraan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba haatan ku dhammaatay fashil, dhanka kalena la tilmaamay lagu qasbanaaday xaqiiqada in loo daadegay iyo sidoo kale xaqiiqadu inay noqoto in maamulka SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland loo wada fadhiisto, cid kasta oo tabasho qabtay iyo sidoo kale wax kastoo laga wada hadlayo lana xidhiidha sidii loo bogadhay lahaa waxyaabaha xilligani taagan, loona joojin lahaa colaadaha iyo sidoo kale dagaalada dhiigga badan uu ku daadanaya ee deegaanadaasi. Arrintaasi dhanka kale waxaa si weyn u soo dhoweeyey indhargarad, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah bulshada labada dhinac, waxayna ku tilmaameen inay tahay tillaabo bogaadin mudan. Inta ayaanu daawadeen ku sameynayna muuqaalkeena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo maanaa la kulanti dambe xiisan.